Waxaana wanaagsan ku soo dhowaada barnaamij khaas ah oo ah abaalmarin lagu siiyey sideedda arday ee ugu sarreysay semesterkan sideedda kasme ee jaamacadda SIU. Sideeddan arday oo halkan maanta abaalmarin lagu siiyey, oo abaalmarinta ugu weyna la siiyey ay ahayd deeq waxbarasho oo semesterkan ay ugu sarreeyeen awgii loo siiyey. Sideedda arday ayaa sida idinka muuqata waxay ku dhegan yihiin derbigan kuliyaadka kala duwan, arday kaste iyo natiijada uu keenay. Waxaa ugu horeeya Cali Xuseen Muunow, Cali Maxamed Xirsi Sheekhdoon, Maxamed Cabdalle Ibraahim, Axmed Nuur Cali, Shariif Mahdi Maxamed, Ikraan Maxamed Xirsi Saciid, Axmed Xasan Maxamed Abukar iyo Maxamed Cabdiraxmaan Axmed. Dhammaantood intanay taagan yihiin saad idiin muuqata. Mid midaa ugu yeeri doonaa, waxaan weydiin doonaa su'aalo kooban oo ku saabsan sirta guushooda iyo qaabkay wax u aqriyaan ama qaabkay u dadaalaan. Ardadan waxaa ku jira arday saddexdii semester ee ugu dambeysay deeq waxbarasho helaya kadib marka ay noqdeen kuliyadooda ardayga ugu sarreeya ama ardayda ugu sarreysa. Ma noo sheegi kartaa tusaale oo kale, arday badanaa waxay ku haminayaan inay noqdaan ardada fasalka ugu horeeya, markaa sirtaada iyo saa wax u akhrida iyo dadaalkaaga ma nala wadaagi kartaa?
Yes, waa mahadsantahay ustaad. Horta hore maxaan lahaa, horta muhiimadda qofka markuu ka dhigto inuu wax barto, heerka uu rabo buu gaari karaa, laakiin qofka markuu u calaamaysto kaalin, markuu u calaamaysto way adkaanaysaa. Laakiin markuu focus saarto inuu yacni aas inuu wax baranayo kaleeto, ee ahmiyaddiisa noqoto inuu wax korsado, uu wax barto, niyadda un waayo.
Adi hadda kuliyadda medicineka qof koowaad noqotay. Tusaale oo kale maxaad samaysaa waxyaaba qof koowaad kaa dhigay? Ma akhriskaaga badan, ma qof fahmo badanaad tahay? Hadda semester 5 aa maraysaa, dugsiga sare ma kaalinta koowaad aa kasoo geli jirtay mise haddaa kugu horeysa? Bal wax yar faahfaahinna sii.
Alxamdulilah, markii oo dugsiga sare marayay saddexda qof oo ugu horeysa waa ku jiri jiray. Haddeertaan oo semester 5 ahayna wax qaas ah ma sameeyo. Horta first waxaa isku daya inaan casharada fahmo. Markaa casharada fahmo kadib aa xifdis usoo jeesto. Teeda kale, markaa imtixaanka aa galaysid, muhiimadda waxaa waaye wuxuu macalinka kuu dhigay inaad soo aqrisid. Laakiin midda kaloo waxaa kaloo jirto inaad buwaagta aqrisid. Buwaagta markaa aqrisid way ku caawinaysaa, laakiin islaadyada macalinka imtixaamaadka muhiim waa.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Tusaale kale, farsamooyin wax lagu aqriyaa jira oo wakhtiyaal khaas oo la aqriyay. Adi waxyaabo khaasa ma leedahay? Tusaale kale, xilli gaaraad wax aqrido, farsamooyin wax ku aqrido miyaa jira?
Yes, waa jirtaa waxyaabo qaas oo ah wax ku aqriyo. Tusaale ahaan, markaa 30kii daqiiqaba wax aqriyo kale, inaa half time qaato, half time qaato 10 daqiiqo kale, markaas maskaxdeeda concentrationkeeda way soo noqonaysaa. Dad badanoo waxaa arkay saacadda dheer wax aqrinayo, 2 saaco kale way fadhinayaan, welina wax aqrinaa rabnaa ay dhahayaan. Still maskaxda culays way saaraan, laakiin concentration ma joogo.
Marka 30kii daqiiqaba adiga waxaa qaadataa break baa qaadataa. Farsamadaas waa farsamo caan aha, haddii aad internet ka baartaan waxaa la yidhahdaa Pomodoro technique. Bal sirtaada noo sheeg.
Waa mahadsan tahay ustaad, waa dhowahay ee aad mahadsan tahay. Sirta guusha waxay tahay horta guusha laba qaabaa lagu helaa: dadaal iyo nasiibaa lagu helaa. Haddaad dadaasho oo nasiibkana uu ku saacido, Ilaahay uu, maxaan ku rahdaa, nasiibkaaga ka dhigo, waa guusha waa gaaraysaa. Qof aan dadaalinna Ilaahay, maxaan ku rahdaa, dadaal qof aan dadaalin Ilaahay wax ma siinaa. Qofka dadaalay Ilaahay dadaalkiisa ma laacaayo ama ma dhuminaayo. Marka guud ahaanba wax walba waxa lagu gaaraa waa dadaal dheeriya iyo inaad noqoto qof si qoto dheer wax u akhriya. Wax akhrin badana dadaal lagu gaaraa, sidaa aaminsanaanay.
Tusaale kale, adima waxaa akhridaa casharada jaamacadda lagaga dhigo mise casharo dheeraada akhridaa? Tusaale kale, waxyaabaha is leedahay waxay ku suurtageliyeen ardayga kuliyadda dhan oo economiga iyo dhaqaalaha, economiga iyo ganacsiga ugu sare inaad noqoto, maxaa is leedahay macnaa haddaad soo koobto?
Waxaa is leeyahay waxa ugu weyn aniga hadda aan aaminsanahay ii suurtagelaya waxa waaye macalinka markuu cashirka soo koobo. Macalinka waqti badan ma haayo, cashirada wuu soo koobaa, slides uu dhigaa. Aniga slideskaas maba marka isha ma isku haleeye, buugga intaan dhex galo aan buugga, maxaan ku rahdaa, chapter walbaba si waxaan usoo akhriyaa bilow ilaa dhammaadaan u akhriyaa si aan cilmi badan uga helo. Saasaa waxay marka waxaan aaminsanahay inay cilmi badan ii kordhisay wax akhrin badan oo aan buwaagta, maxaan ku rahdaa, PDF ka aan akhriyo, aan slide, maxaan ku rahdaa, keliya aanan akhrinin.
Cali, waxaa jirta arday oo maadada aan aad u fahansanayn laakiin xafida, kadibna imtixaanka darajo fiican ka keena. Adiga ma labadii fahankii iyo xifdintii ma isku darsatay, mise waxaa la odhan karaa dadka xafid ku fiicanaata oo arday badan oo laga yaabo inay kaa faham badan yihiin ayaa ka hooseeya?
Ani sida aaminsanahay xifdiga, qof wax inaa xifdiso oo imtixaan ku gasho, waxaa aaminsanahay aqoon ma aha ee waa marka imtixaan kaliya wax u baratay, laakiin qofka inuu wax fahmaa marka ugu horeysa muhiima, kadibna wixii uu marka xifdiyo. Aniga dugsigii sare kaalinta koowaad ka soo galay, Ilaahay mahadi. Marka dugsiga kaalin koowaad markaa ka soo galay, dabcan dadka waxaa ahaa Ilaahay uu hibo intana ku fiican. Dabcan labadaba waa ku fiicnaa oo maxaan ku rahdaa qur-aanka anoo yar dhameeyey.
Maxamed, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka muuqdo boorkan.
Waa markii meeqaad ee qofka koowaad kuliyaddaada ka noqonaysa?
Markii saddexaad.
Markii saddexaad. Maxaa is leedahay marka ardada kale waa kaga duwan tahay inaad soo laalaabato oo deeq waxbarasho markasta hesho, maxaa kuu suurtageli?
Wallaahi Allah subxaana wa tacaala siintiisa iyo dadaal aan sameeyey iyo cashirada xilligii socdaan oo mulaaxadaysto meelaha muhiimka iyo maadadeeda, maado shareecada waa maado nusuusteeda in la xifdiyo u baahan, maado la maal awaali kara maahan, waa nusuus rabbaaniya, waa wax mataqaanaa niyadda laga qorqori kara maahan. Xifdiska waa muhiim, fahamka iyo ujeeddada axkaamtan waa badanaa waa muhiim. Marka inahaasaan isleeyahay waa.
Waaya, marka laga tagay jaamacadda, waxyaaba casharada lagu dhigo kale, maxaa kaloo oo ku kabtaa, maxaa kaloo samaysaa?
Kitaabada hadda annaga badanaa kitaabo iyo xeerar waaye. Kitaabada yani badankood waa ii yaaliin, waxna waa waxaan soo maray. Marka inta yartaa oo la dhigo badanaa waa isoo hoosgelay shareecada. Wax mar hore aad soo martay ama aad maskaxda ku hayso waxaa laga yaabaa in mas'ale aad ku dhisto.
Waaye, maxaa ardada kula talinaysaa, tusaale oo kale hami dadaal uu ku jiro, laakiin aysan markasta u suurtagelin inay tusaale oo kale saddex semester oo isku xiga kow galaan oo kale, waxyaaba aad shakhsiyan kula talin lahayd ma jiraan?
Ardayda guud ahaan waxaan kula talin lahaa inay samaystaan waqti yacni oo duruustu isgargaari. Haddaad meel ku rasayso markaa xisada soo qaadato, waxaa fiican inaad samaysato waqti oo aad wax ku akhriso si isu gaargaarin oo xasuusatid. Haddii hal mar iskoraan wixii culays waaye. Marka maanta oo kale markaa xisooyinkaaga qaadato, jadwal samayso, jadwal kasta 7da beri maado ku aadso, xilli ku samayso markaas.
Macnaha waxaad ka wadaa waa in laga hortago in imtixaanku markuu soo dhawaado keliya akhrisaa bilowd.
Taas waxba ma soo kordhinayso. Waxaa la rabaa xilliga duruusta socotaba, haddii xataa imtixaan kuwiisa lagu keeno, inaad noqon karto bannaanka.
Aad iyo aad. Maxaa is leedahay maanta guushaada waa horseed?
Alxamdulilah, horta Ilaahay waa aad u mahadsan tahay ustaad. Teeda kale, horta farsamo gooniya ma jiro oo qof kasta guulka uu gaari karaa, laakiin muhiimadda waxaa dadka waxay isdheeryihiin waa keliya farsamada iyo qaabka loo akhriyo wax. Aniga kolley waxaa isleeyahay guusha maanta waxaa igu caawiyey waa qaabkan wax u akhriyo iyo sida waxaa horta ugu horeyn badanaa ardayda fasalka inaan wax ugu celiyaa jeclahay, sababtoo ah maadadana Faculty of Engineering sida ugu jeedidba maado xifdisa maahan, waa fahan iyo maado xisaabaad u badan yahay iyo logic waaye. Marka waxaa jeclahay ani mar walba ardayda fasalka inaa kuwa aan wax fahmin camal inaa ugu celiyaa jeclahay, taasna way caawisay horta, alxamdulilah.
Ardada ugu celcelisaa.
Haa. Teeda kale, waxaa aad u xiiseeyaa waa xilliyada qaar ah waxa akhriyaa jiro, sida subaxdii markaa soo kaco kale, salaad subax kadib oo maskaxdayda fresh tahay, weli aan maxaa la dhahaa dunida iyo waxay aa galin, fresh ka ahay, xilligaa u jeclaa waaye. Badanna wax maba akhriyaba, waqti Haa, waqti.
Ma akhrisan adiga? Tusaale kale, idinka oo computer science ka tahay Soomaaliga, programming iyo waxaa samaysaa barnaamijyo noocaas oo kale ah. Tusaale kale, ardayga raba inuu programmingka ku baaso kale ama ku noqdo kale, maxaa kula talin lahayd?
Horta muhiimadda waxaa waaye dadka badanaa programmingka waxay fiiriyaan waa YouTube iyo videos. Aniga laakiin waa ka duwan oo website-yada booqdaa, sida marka programka micnaha xaliskiisa iyo wax inaa raadiyo aan rabo, website-ka ka raadiyaa. YouTube-ka badanaa uma badno oo kama raadiyo, ilaa ay markii ugu adkaadaan wixii moogiye aan raadiya, laakiin wax u badana waa website inaa wax ka yar akhriyo badan.
Shariif waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay arday aad u dadaal badan, gaar ahaan beerta jaamacadda, ardada agriculture-ka si gaar ah markas inuu ooga shaqeeyo. Shariif, guushaada maanta iyo dadaalkaaga aad beerta ku dhex samayso waa isleeyihiin aad isleedahay, soo ma? Marka waxyaabaha oo la taaban karo practicalka ah oo isleedahay Way kuu suurtageliyay inaad qofka koobaad agriculture ka noqoto ama kuliyadda beeraha. Maxaa soran lahayd?
Ma jirto hadda wax hadda oo practical ah oo hadda imtixaanna lagaga qaado oo dhibco aan ku keensano, laakiin waxaa jirto wixii lagu soo sheegay, maadaama maado practical u baahan ay tahay, inaad apply garay karto ama fasalkii iyo macalinkii wixii ay kusoo sheegeen inaad fieldigii inta aad la aado oo kaleeto aad ku apply garay karto, aad sameyn karto, aad arki karto weaknesskaaga ama waxyaabihii macalinka aad kasoo aragtay inay sax yihiin iyo inay qalad yihiin. Marka fieldiga hadda saasoo kaleeto aan ugu sameeyaa, laakiin si kaleeto markii loo daraasadan, markii aniga waxaan jeclahaa macalinka markuu imaado ama inuuna iga soo hormarin. Horta macalinka hadduu daqiiqad iga soo horgalo fasalka waa necbahay, waxaa i dhaafaya wuxuu macalinka kuu faa'iidey lahaa lagama yaabo inuu arday dib kugu faa'iideeyo. Marka waxaan jeclahaa xiisadda inaan horta aan soo hormaro, aan soo dhaqsado, wuxuu macalinka sheegayana badan aan sharaxaadaas aan fahmo, aan akhristo, aan qorto. Anin maaha maahi dadka oo badanaa aad wax u xifdiyo. Waxaan jeclahaa waxa aan Fahmo.
fahmo. Fahamkaaga badan.
Aan fahmo dan markaas kabacdi wixii aad fahantay adigu waa dhisi kartaa. Luuqadana waxaa waaye waxyaaba badan oo kugu saacidaya inaad wixii aad fahanto. Waxay Laatiin ku qoran yihiin, Ingiliish ku qoran yihiin. Ingiliishkii haddaadan fahmayn waxba kuma suuroobayaan inaad micnaha aad wax badan akhriso, aad xifdiso, isku dhibto.
Marka waxaad leedahay barashada luqadda waxay muhiim ka tahay inaad natiijo fiican keento.
Haa, luuqadda waxay kaa saacidaysaa inaad micnaha aad wax badan buugaaga haddaad luuqaddii fahansan tahay, buuggii waa akhri kartaa, cashirkii macalinka waa suu sharaxay, wax dhan waa la jadwalka waa la jaan qaadi kartaa. Laakiin haddaad ka dhacsan tahay luuqaddii, wax badan waxaa waaye dib u dhac weyn kugu keenaysaa. Inaa wax xifdida keliyana waxba kuma keenaysa. Inta kaleeta timeka wax la akhriyana waa way jirtaa, aniga waa jeclahay.
Wax la aqriyo tusaale kale.
Ku saacidi karaa. Tusaalahaan kaleeto, ani markaan wax akhrinayo waxaan jeclahay inaan wax akhriyo duhurkii oo kaleeto, marka aan jaamacadda ka imaado ama xilliga aan duhurkii ay tahay oo kaleeto inaan seexdo. Bacd alcasr salaada markaan soo kaco, maskaxdayda fresh ah oo wax walwal iyo program midna aan qabin, inaan wax akhriyo, dan ilaa timeka aan ku dhamay karo markaas maadooyinkan soo qaato ama xilliga aan aniga aan ku caajiso. Markaan aan ku caajisan intaan ka kaco xaafadda aado, aan half coffee ama shaahi waxaan ku dhufto. Subaxdii oo kaleetana si lamida aroortii waa labada waqti oo maskaxda hurdo ah kasoo kacday, fresh taa, micnaha waxaa qabatid aan ilowin. Marka labadaas waqtina waa akhriyaa. Waxyaabaha kaleeto ani aan isleeyahay waa way ku saacidayaanna waxaa ka mid ah ardayda. Waxaan jeclahay ardayda fasalka isla dhigano ama maadooyinkan isla qaadano inaan wax u faa'iideeyo ama aan ugu celiyo cashiradii oo anigana memorizing ay noqonaya, aan ku xifdiyo wixii ayagina iga faa'iideen.
Maxaa is leedahay waxyaabaha kuu suurtagal inaad kow gasho?
Marka hore waa mahadsan tahay. Waxyaabaha ugu weyn oo ii suurtageliyay waxaa marka koowaad horta Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna dadaal badan oo aan sameeyey. Maada faculty aan baranayo waa education. Education waa ogtahay inta badan waa calculation, gaar ahaan aniga waxaan bartaa math physics department, math physics. Wax ugu weyn ii suurtageliyay aan isleeyahay maanta waa mihnadeyda oo aan ku shaqaysto, waayo waxaan ahay macalin oo weliba gaar ahaan dugsi sare dhiga form 1 ilaa form 4 maadada physicska. Iyo dadaalo badan oo aan sameeyey, baaris dheer iyo inta badan maadooyinkay maadaama akhriska uu ku yaryahay, calculationka inta badan aan sameeyo xilliga weliba qaboobaha, salaada casar kadib oo kale, in masaajid aan tago ama guriga meelahaas in badan aan baraatikayo oo shaqooyinka calculationka aad aan u badiyo. Iyo macallimiinteyda kheer Allah siiyey ilaa iyo dugsi hoose, dhexe, sare maadada xisaabta iyo physicska aad igu soo dadaalay. Aniga weligey waa hobby oo aan aad u jeclaa dhanka calculationka markii aan dhiganay ilaa hoose, dhexe, sare. Sidoo kale weligeyga maadooyinkan calculationka, math iyo physicska, waxaan ahaa arday ugu horeeya mar walba fasalka marka imtixaan la qaado. Marka
Tusaale kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama physics iyo math aad tahay adiga, fasalkaaga secondary ugu sarreysay, hadda aad macallin tahay, tusaale oo kale waqti intee lagaa ku bixisaa inaa intaad u fadhiisato aad qaataa waqtiga?
Waxay u qaadataa waqti kooban oo aan saas u badnayn, maadaama maadooyinkan in badan ay tahay qofka haddii uu ka dhisan yahay hoose, dhexe, baseka ilaa iyo sare uu ka dhisan yahay ee aad uu suurtagelayso. Inta badan waxaan isku dayaa inaan ka shaqeeyo xilliga galbihii oo kale, salaad markii laga baxo oo waxyaabo ilaa iyo maqribka Laakiin inta badan xilliga oo aan daalanahay oo kale ama xilliga kuleelaha, maadaama ay calculation ay yihiin, Oo waan ka nastaa.
Waa ka nasataa. Kuliyadda waxaad ka u gashay artska iyo social scienceska. Horta qaybtee ka sii tahay?
Aad u mahadsantahay, ustaad. Waxaan ka siiyay qaybta public administrationka.
Public administration aad tahay. Marka maxaa is leedahay public administration oo kale kuliyaddaada inaad ka u gasho kaartooyinka ama farsamooyinka ku suurtageliya?
Wallaahi public administrationku horta waxyaabaha kale kuliyadaha kale kuliyaddana waxyaabaha ay kaga fiican tahay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, uma baahna waxyaaba calculation oo kale iyo macalinka inuu keliya sabuurada wax uu saaro oo saas oo kale ardayda lagu gaarsiiyo. Laakiin waxyaabaha u baahan tahay waxaa ka mid ah in macalinku waxyaaba badan oo banaanka uu ku sheego oo kale, ama casharka intuusan kuu dhigin waxyaaba badan oo ama systemyada ku saabsan ama yani waxyaaba kale ku saabsan oo yani casharkii banaanka ka ah oo kale in yani macalinka uu kuu sheego, maadaama waxyaaba badan oo siyaasaddii caalamkii iyo midii gudaha iyo systemyadii kala duwanaa caalamka ka jiray intaas bay soo hosgelayaan. Waxyaabaha ii fududeynaya marka waxaa ka mid ah in tusaale ahaan macallimiinta maadooyinka takhasuska public administration takhasuska u ah dhiga ay yihiin yani macallimiin yani aad uga hadla, intaysan casharka dhigin waxyaaba badan ku fahansiiya, casharka theorygiisa intaysan gelin xataa waxyaaba badan oo faahina ku siiyo. Waxaa ii fududaanaysa marka casharka gudihiisa markii aan galo anoo faham badan iyo waxyaaba badan oo aad u qurux badan anoo ka haysta, marka inaan akhriyo, haddaan akhriyo waxaa ii fududaanaysa marka fahamkii macalinka banaanka uu ka bixiyey iyo kii gudaha waana akhriskayga aan ku daray, marka in wax badan oo outcome ay kasoo bixi.
Medical scienceska qofka koowaad aa noqotay ama health scienceska. Marka bal ka waran, markii koowaad miyaa mise waa markii labaad hadda aa noqonaysa?
Waa markii koowaad aan galo kaalintan.
Marka qofkii markii semesterkii kala galay, tartan noocee ka dhexeeya?
Wallaahi qofkaas horta qof oo walaalkii oo isla kuliyad aan naha oo ahaa oo isla lab aan isla nahay oo gabar inay tahay jeclahay inay ahayd oo xataa class oo five aan isla nahayn, laakiin wax ani hadda maanta challenge aasi jirin ma jirto.
Waxyaabaha u sababeyn karta u waaweyn maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa u sababeyn kara waxaa ka mid ah fahanka. Yacni waxaan jeclaa wax walba inaan ku fahmo classka, inaan ku fahmo. Haddii aan fahmi waayo ama macalinka xataa sometimes aan maqnaado ama wax ay jirto, in aan raadiyo ama internetka inaan galo ama qof sharaxaayo yacni la dhigay in aan faham guud ka haysto, waayo waxaadan fahansanin sidaa ku xifdisid way adkaanaysaa, laanna waxaad fahansan tahay waxaa kuu fududaanaya inaa xifdisaa kuu fududaanaya.
Soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii haldoorada sideedda kuliyadood ama sideedda kasme ee jaamacadda SIU. Waxyaabahan ka baran kara ardadan waxaa ka mid ahaa inaad wax akhrido xilliga ay maskaxdaadu degan tahay, tusaale kale xilliyaasha aad hurdada ka soo kacdo. Sidoo kale inaad fasalka aada ka soo daahin oo macallinka iyo casharadiisa aad la socoto, adiga oo fikradaha muhiimka oo macallinku sheegayo calaamadaysanaya. Sidoo kale in akhriska dheeraadka oo samayso inay leedahay faa'iido gaar ah. Waxyaabaha khatarta ardayga kuwa waxaa ka mid ahaa xilliga imtixaanku soo dhiyaa keliya inuu wax akhriyo. Waxyaabaha kuu fiican waxaa ka mid ahaa inaad jadwal u samaysato akhriskaaga ka hor imtixaanada, oo si caadi ah adigoo duruus u yaqaana imtixaankii uu soo laabto, uu soo galo, markuu soo galana aad ka sii faa'iidaysato, akhris labada ku celiso. Crammingka ama si deg deg wax loo akhriya maalmaha imtixaanka dhibaatadeeda leedahay saantisayaashu ay sheegaan, oo maskaxdu markaaba waa ilowdaa, imtixaanka ilaha ku baasi kartaa.